Daaweyn cusub oo sonkorow ah oo insulin lagu mariyo kareem maqaarka. Saynisyahano ka tirsan Jaamacadda Zhejiang ee Shiinaha ayaa sameeyey horumar weyn oo ku saabsan gudbinta insulinka, taasoo laga yaabo inay meesha ka saarto irbado badan oo dadka qaba sonkorowgu ku tiirsan yihiin. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Maxaa la ogaaday? Waxaa la tijaabiyey jiir, doofaaro yaryar, minipigs, iyo maqaarka bini'aadamka ee shaybaarka lagu koriyey. Waxaa la sameeyey kareem insulin ah oo la mariyo maqaarka, arrin hore loo aaminsanaa in aysan suurtagal ahayn sababtoo ah moleculeka insulin waa weyn, waxay jeceshahay biyaha, hydrophilic, taasoo ka dhigaysa mid aan si fudud uga gudbi karin lakabka dufanka leh ee maqaarka. Sida ay u shaqayso: maqaarka wuxuu leeyahay gradient. Dusha sare waa acidic, gudaha waa neutral. Saynisyahanadu waxay sameeyeen polymer la yidhaahdo OP, poly 2 norhydene dimethylamino ethyl methacrylate. Dusha sare, OP wuxuu leeyahay target togan oo ku dhegan lipidska maqaarka. Gudaha, OP wuxuu lumiyo targetka, wuxuuna sii daayaa insulinka. Insulin waxaa lagu xiraa OP si loo sameeyo OP I conjugate, taasoo u oggolaanaysa insulin inuu ku raaco polymerka oo uu ka gudbo maqaarka. Natiijooyinka tijaabooyinka jiir sonkorow qaba: OP I wuxuu hoos u dhigay heerka sonkorta dhiigga saacad gudaheed, wuxuuna xasilay 1-2 saacadood, la mid ah irbadda insulin doofaaro yaryar. Sonkorta dhiiga waxay hoos u dhacday 2 saacadood gudahood, waxayna xasilay 1-2 saacadood. OP I wuxuu ku ururay beerka, dufanka iyo murqaha, halkaas oo insulin laga sii daayay si uu u kiciyo receptorska insulinka. Saamayntu waxay ahayd mid waarta oo degan marka loo barbar dhigo insulin la duro. Wax calaamado ah oo barar ama waxyeello ah lama arkay. Faa'iidooyinkaan xanuun lahayn, kareem la mariyo halkii irbado badan, si fudud guriga loogu isticmaali karo. Waxaa laga yaabaa in nidaamkan loo isticmaalo daawooyin kale oo ku salaysan peptides, proteins iyo nucleic acids. Gunaanad: Natiijooyinkani waxay muujinayaan in mustaqbalka irbadda insulinka laga yaabo inay meesha ka baxdo iyadoo la adeegsanayo kareem maqaarka lagu mariyo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli loo baahan yahay tijaabooyin bini'aadam oo hoggan si loo xaqiijiyo badbaadada iyo waxtarka.